Waxaan ma anigu unba arkaya, ma inta ila dareenka unba arkaysa, mise anaa khaldan? Bal ii kala sax oo bal Ilaahay baa nagu dhaashay, caasimadda gobolka City ee Shiniile sidee u eeg tahay? Bal siday u eeg tahay Jigjiga daawo, bal siday Goday, waa Goday, waxaas waa dhulkii Ogaadeenku deganaa, hawiyada laga sameeyey, dakhtarada loo dhisay, eeraboorada loo dhisay. City sonna siday u dhan tahay eeraboor ma leh. Magaaladii Dardhabana waa lala wareegayba, Oromaba sheegatay. Adiga dhulkaaga Ciisow maxaa ka dhigatay mar aastaalla min Jabuuti ilaa Guban ilaa City? War ma wax aan dareen lahayn oo dadnimo lahayn ayaa noqonnay? De hadday awooyadeen iyo aabbayaasheen gob ahaayeen, de wixii dhabarkooga ka soo baxay ma gun bay isku raaceen? Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, beeraha ay qoteen, dhulkooga siday u beerteen, siday u dhisteen, haddana 47 sanaanu dowladnahay. 47 sano ayuu Ciise Soomaali reerka keliya ate gooni isku taagay ee calan leh ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa fadhiya waa annaga weeyaan. Kuweennu maxay qabtaan markaa? Dadkeennana waa inaga arkaya baahi, colaad, abaaro, dagaallo, ceel looma qodaayo, wax kaleba inaan loo dhisin, iskuul looma dhisin oo ceel looma qodin, oo weliba waxa loo soo hogaamiyey cadowga Itoobiya oo dhan. Danaakila waxay rabtaa inayna baabiiso, inay dhulkiina qaadato, inaa dhulkiina la beerto, inaa la dhisto. Dee dhulka haddaanad dhisanaynin oo dadka ku noolna ilaashanaynin, dad iyo dunyo iyo xoolaba ilaalinaynin, te uga guura ilmaadeerayaal, annagana hana daalinina. Haddaan khaldan nahayna waar iska daa hadalka, waad khaldanteenna dhah. Te haddeed waan yaabnay oo anu horta ka daali maayo ka dimaado, laakiin run baa fiican in adeer min in Jabuuti te in adeer EOG Ciise miyuu ka badan yahay? Cali Muusow, adaan kuu dhiibee, nimanka Jabuuti fadhiya ma Ciisay ka badan yihiin? EOG ma Etoobiyu xakumaa, ma Soomaaliyu xakumaa, ma Muqdisho xakumaa? Bal caqli han yeelanna, dhalinyar baa wax bedishe, inaa wax la isku darsado oo qoraalkaagaasi ani faa'iidi u yahay. Bal wax qora oo bal nin walowba wixii aqligaaga ku siiyey, inaan anu dadka kama aqli badniye, bal sheega, bal ilaa arka. Ilaahay baa nagu dhaarshay, dadkii ay dowladnimada hoos geeyeen ay yidhaahdeen adigu madaxa ugu sarreeya noo noqo, madaxweyne ku-xigeen u noqdeen, caasimadoodii Dirdhabay, caasimadii Soomaaliyeed ay ka rareen. Ilaan Ismaaciil Cumar buu ahaa waxa caasimadeenna iibiyey ee bixiyey. Ismaaciil maalintuu soo fuulay ayuu ka bilaabay gobollada iyo deegaanada Ciisaha inuu baabi'iyo. Te haddaan anagu iska garan weyno, Ismaaciil muu naga badan yahay? Dowladda Jabuuti miyay naga badan tahay? Ilma adeerayaal, odaygan Ismaaciil Cagabaruur, Ilaahay baa nagu dhaarshay ee doofaarka ah. Waar doofaarku hilib khansiir xitaa in yar baa ku jirta, in yar, in yar oo wax dareenta. Waxay inkee u eegyihiin dadkii galbeedku? Bal caasimadii ay ku faanayaan ay ka dhigteen, maxaa la idhahdaayey, Shiniile, Ilaahay baan kugu dhaarshay inaad erse u eeg tahay. Maxaa tiri? Waxaan nii sheegaya ilmaad iraan, dhalinyar baa tihiin, wiilal iyo gabdho. Waad og tihiin raggan madaxdan iniga dhigay, hadduu Itoobiya joogo iyo hadduu Muqdisho joogo iyo hadduu Somaliland meeshan isu magacowdayba joogo, uu xildhibaan yahay amba wasiir yahay, inay calooshooda u shaqaysanayaan, inay Jabuutina fidmadu ka socoto oo laga soo amro oo laga doortana waad garanaysiin, oo ninna daah kama saarno maanta. Intaanan garanayna, intii garashada lahaydna way garanaysaa, intaan waxba garanayna ee garaacashada lana annagaa u sheegno oo tusnayoo maanta way nala dareemeen. Maxaa male inoo yaalla marka? Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel, maxaa la idhahdaaye, meel waxqabad u baahani hadal waxba kama taro. Hadalkan aan hadlayni faa'iiduu leeyahay, laakiin dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay. Waa dhallinyartii City aawe, wax biyo u geynaya, wax dhaqaalahoogii iyo cashuurtoodii. Waar waxayna yidhaahdeen wax kale iska daayay, annagu aan ku xidhannahay. Waar tolkayow, waxbaba inaaba nanoo soo gurmane, waar hubna siiya, annagaa Danaakilo iyo Itoobiyaba iskaga filana. Wax hub u geynaya maad arkaysiin? Aawe kuwii shalayna lahaa shumburada Ciisa u geeya, iyakoo nabad qaba oo guryahooga fadhiya oo deegaanadooda degan baana durmaan faaruqa nanoo tumay. Haddaana nanoo tumin, maxaa aamusiiyey? Haddaan anigu haysto, waar markaad wax doonayso qofku amba u aamusaa amba uu ka midho dhalayaa. Waxaad nacayso amba waa laga aamusaa amba waa laga hadlaa. Aaway dhalinyartii barbaarta lagu sheegayey ee wiilal iyo gabdhaba lahaa? Ilaahay baa inagu dhaarshaye, badhna aqalaa loo dhisay.
Gaadhiyaal baa loo iibiyey. Dee gaadhiyadan iyo guryahan may ku jirayaan? Dadkan Soomaaliyeed ee walaalaheena nin walba deegaankiisa uu xaadhay inuu mashruuciyo ka dhisto, inuu maal gashado, inuu beero ka qoto, intaba diyaar ba u yihiin. Innaga maxaa inooga ba'ay? Annagu markaan Ismaaciil Cumarow, EOJyow, dowladda Jabuutow, waar waan wada ognahay, ninna daah kama saarno. Miyuu inaga badan yahay? Inagama aqli badno, inagama itaal badno. Hub kastuu haysto, war ayaa ka hub badnaa Sadaam Xuseen? War ayaa ka hub badnaa Tunisiya? War ayaa ka maal badnaa? Ma raggaa madaxda ahaa jaarkeenna oo 20 kilomitr inoo jira badda, waa Yaman, Cali Cabdalla Saalax ayaa ka hub badnaa, ayaa ka dhaqaalo badnaa. Xalkee ku dambaysay? Ilaahay nama dumiyo oo qarankeen nama dumiyo oo dhulkeen nama baabiye eh, goormaan aqliyaynaa? War waxaan ilaa Faransiis baa ku jira, ilaa Maraykan baa ku jira. Dowladahan gaaladan la joogno ninkay dantiisa ka arkayaan unbay raacaan. Ismaaciil Cumar waa oday u fadhiya mustacmarkii dhulka ka tegey. Waxa uu Faransiis idhaahdo hadduu fulin waayo, wallaahi inama guumaysanayo. Inaanana guumaysto oo maxaan idhahdaa hoosna noo dhigo Ciiso maxayna baday. Bal Ilaahay baa inagu dhaashay inta mashruuc magaalada Jabuuti ka furan, boorarka 7 boor baan dhisay buu yidhi. Waa 7 tikadood. Boorka reer Jabuuti u yaqaana si ay dadkaa Soomaaliyeed inoo fahmaan. 7 tikadood oo caalami ah oo horumar leh oo maxaa la idhahdaaye wixii aliyo wixii qalab wax lagu qabanayay loo dhanaysiiyey ayuu inoo dhisay. Hooyada Belbele joogta biyahay cabtaa, Ilahay baa nagu dhaarshay. Hooyada Belbele ku nool ee magaala madaxda Jabuuti ku nool, Ilaahay baan kugu dhaarshay, takhtarka ay ku dhalayso caynkuu eegyahay. Maalin dhoweyd dad aan garanayo faamil nahay bay gabadhi, maxaa la dhahdaa, dumarkeenu waa kuwa khidaabka marsada. Wax daway gacmahayga marisay, khidaab iyo xinni iyo waxa allergique. Qofka bini'aadanka jirkiisu waxbuu diidaa. Waa reer Cali Sabiix, jirkeegii allergique baa ku dhacay. Allergigu wadnuhu qofka taabsadaa uu dilaa. Gabadhii way isxoqday. Takhtarkii Cali Sabiix ee qalabka dhan la yaalay ayaa la geeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay ku duuduubeen baasmoo wixii dhulka jiray iyo cutub, way huuriyeen cagihii gabadhii, way daateen. Ilaahan ku dhashay, dadkii reer Cali Sabiix ma dhinteen mise ma dhiman? Ma takhtar baa mise waxa dhaama dadkan baadiyaha ah ee geedaha dabiiciga isku daweynaya? Kaasaa dhaame eh. Jabuuti baa la keeno, waa laga furfuray wixii. Waxaa la yidhi maxaasan lagu huuriyey? Dawadii saliidda lahayd ee jirku markuu gubtaa lagu nabay. Waa dugteero waxaanu nagu sheegaya ragga xaggaa fadhiya ka warrama. Haye, bal hooyadii Cali Sabiix fadhiday iyo aabbihii Cali Sabiix fadhiyey iyo wiil iyo gabadhii, Ilaahay baan kugu dhaashay, xaggee lagu daweynaya? Dugteerkayna daweynaya kaasuu noqde. 47 sano ayaa la dilaya aqoon-yahankaygii, doctoorkaygii. Waar waxaad ii sheegtaan, 47 sanaan calan haysanaa, bal dowladda Jabuuti in wiil iyo gabar dugteer wadnaha daweeya ay wax inoo bartay bal ii sheega. Inta wax baratay ee dugteerada noqotay, waalidkii iyo faamilkiisa baa la dadaalay oo iskuullada ka bixiyey. Kuwiina waa looga bo'oo, intii noolayd ee badbaadayna qurbahayna la joogaan. Bal waxaad ii sheegtaan nin reer Jabuuti ah oo Ciise ah oo 47 sano baylood ah oo miiga kiciya. Dowladnimada maxaan u dhisanaynay markaa? Maxaan calanka u qaadanaynay? Maxaan dowladnimada u samaysanaynay? Soo inaan gaadhno dowladaha caalamkee hore u maray, inaan la jaan qaadno, oon takhtara dhisanno, oon maxaa la dhahda dugteer yeelanno, oon hubkeen hub iibsanno, oon dad meel istaagay oo tashaday noqonnay, soo maahayn? Dee tii noo samayn lahaydi waxay noqotay inay dhaqaalihii dalka boobto, inay maaliyaddii boobto, inay kii Itoobiya ku noolaa ee gobolka City ka tirsanaa ay baabiiso. Ma waxaabaan ka aamusaa markaa? Ilahay baa nagu dhaashay. Ma waxaabaan ka aamusnaa oo inaan intaan cuntayno oon meedhanno oon shaqo tagno oon seexanno oon soo toosnaa? Dee Ilaahay sidaa, Ilahay saa ma ogol yahay? Ilaahay saa miyuu ogol yahay? Walaalahayo, ayaa ugu dambeeyey shalay waxaan ini lahaa gobolka City rag baa saxeexay. Waa gobolka City, waa dhulka masaakiinta iyo maatida iyo baadiyaha ee ceel loo qodin, ee iskuul loo dhisin, ee sidii Nebi Aadan markuu Ilaahay dhulka abuuray uu jannada ka soo saaray calayhi salaam u eeg yihiin, ayaa weliba dhulkoogii la boobayaa oo laga qaadanaya. Aaway kuwii u dhashay markaa, walaalahayo? Aaway dadkii dadkan ka abo? Aaway aqoon-yahankoogii? Aaway siyaasigoogii?
Aaway odayaashoodii? Aaway aaqiladoodii? Ma ummad dhan Ilaahayna ma roge e te Ilaahay baa horta wax wada. Waxa uu Ilaahay wadana annagu wax kama qaban karno. Kullu zaman rijaalaha bay tiraa Carabtu. Zaman kastaba rag baa u dhasha. Ragga u dhashaay waxa ay la yimaadiin ayuu Ilaahayna la qabtaa. Sanadkan annaga ma waxaa noo dhashay caada qaate, dhuuni qaate, dalkiisa iyo dadkiisaba hunguri siista oo ina baabiiya oo dhulkeenna iibsada. Waxa ugu dambaysay City ayaa ugu horreysay oo la yidhi dhul baa la saxeexay. Gobolkii Awdal de waa la seexay maanta ee bal ka sheekeeya. Gobolkii Awdal ee maanta aan ka tafiirmanay, ee tafiirteennu ka soo jeeday, ee Zaylac, ee dhiiggiis ilmihiisa u gowracay Cali kala geeyey, uu inankiisa u gowracay, uu ka xoreeyey Oromo, uu Soomaali ka xoreeyey, maanta Gadabursi baa gacanta loo geliyey. Caaqilkaygii waad dhegaysateen, wasiiradaydii waad dhegaysateen. Ilaahay baa idigu dhaarshay, wasiir, xildhibaan, shacab, oday, caaqil, suldaan, intaba Gadabursi uu leeyahay sidaan u leenahay, soo ma? Weli afkooga maad ka maqashaanood haysaan iyo koole annaga iyo Ciisaa wadale Awdal? Hadda iyakooba lahayn, iyo kii lahayni adiga kuma sheegtaan. Wasiiradoodii gebi dhammaan waxay ka wada dhawaajinayaan Awdal State Gadabursi baa leh. Magacyay dhulkeennii loola wada baxay, dad kalaa dhulkeennii boobaya, ina Cumar baa hogaaminaya iyo dowladdiisa. Maxaa mala inoo yaala markaa? Ilahay baa nagu dhaarshay, damcidlaan ku daalnaa markaa. War Ilaahay baa idii baryayaa, wax kaloo nii qaban kara ma jiro. Ii dhiib iyo iga dhow iyo ii dhabay ahayd dhaqankeenu. Anu waan kuu dhiibi, waanan kuu oran, laakiin ficilkii inigaan idiiga baahan yahay, soo maha tolkayo? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, bal dhulkii Ogaadeenku siduu u dhismay ee eeroboro looga dhisay ee haweeye loo sameeyey, anigana.